Weligay 2 bir xataa baagamuudo ma ahan, laas waa markii ugu horreyso 16 bir aa baagamuudo ahaado. Ani inaan shaqaysaa u baahana, mustaqbala u baahan, nololaa u baahana, inaan shaqaysana. Hata reeraa ii jooga, reerkii waxaan siimaayo bishii Rabadaan waa igu timaaday.
Reerka yaa biilaya 14-kaas?
Wallaahi billaahi, Ilaahay subxaana watacaala ay qabeen. Hadda gabadhii saakay aniga iyadoo isku xunaan soo kala tagnay oo ciddeeda aada igu hayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan tala saaranaya iyo ummaddeeda walaalaha tala saaranayaa.
Ganacsiga markuu bilow yahay maxaa laga fiiriyaa? Ma dhaqaalaha laga fiiriyaa mise sumcadda?
Wallaahi horta inta dhaqaala lagama fiirsho, waxaa laga fiirsadaa soo wax kuu soo gelaa, see noloshaada u maareynaysaa. Ganacsigiisaba waa wax dadaal u baahan yahay, karti awood u baahan yahay. Haddana shaqayntii aan kula hadlayo meelaa hadda ii furan, meesha hadda waayo hor waa ii furan, hadda waa iga xiran tahay. Waxay iga xiran tahay dhaqaalaha ogeed. Muddo waxay iga xiran tahay aan qiyaasayo bisha maanta waa 15 soomaan, 16 beri iga xiran tahay. Waxayna iga xiran tahay dhaqaalo la'aan daraaddeeda, oo meeshan waa meel aan nolosheeda aan ku maareynayey oo aan ka shaqaysanayay ahayd. Marka ganacsi hataada dhaqaalo fara badan aad u haynin way dhibaato badan tahay, hadda garab lagugu sii haynin. Meeshaan aan cid horta garab igu sii sameyna, lacag xooggeyga aan ku shaqaystaan gelshay, ayadiyaa marka ka soo saari waayey. Meeshiina waa wax waa isgashay. Marka ganacsigiis wuxuu u baahan yahay inaad dadaasho, u sabarto oo u dhabar adeegto. Aan waa u sabra oo u dhabar adeegoyaa, laase meesha hadda iga xiran oo lacaga liigu leeyahay iga xiran tahay. Marka aniga waxaa u baahnaa meesha inaad dib u furto oo Ilaahay subxaana watacaala aan garab u siiyo, ummadda Soomaaliyeed garab i siiyaan, taasaa u baahanahay.
Ganacsiga ma waxaa kaaga xiray macaamiil la'aanaa kaa xirtay mase businesskaa deyn lagaaga qaatay?
Waxaa horta meesheeda horta meel xoogaa iska normal ahayd, waxna waa liiga gadanayay, marna liigama gadanaynin, waa suuq dhana sida ku xirnaay. Meeshaad waxay iga xiran tahay dhaqaale, meesha deynta aan gelishay aa liigu haystaa. Marka deynta anoo bixin waxaa la yidhi meesha ma furi kartid, meelaha ka keenna ma aqaano. Meeshaan waxaan iska dawareegayay maanta 16 bira waddada iskaga dano noqonaya.
Deynta maxaa ku qaadatay?
Waxaa ku qaatay meeshii kiradeeda iyo adeegiyo meesha aan gelishay.
Meesha ayadu isma bixin jirin miya? Xitaa wax yar ma soo saarin miya?
Wax saasaa kama soo bixin. Waatay ka soo baxeen waa wax iyada iyo aniga reerkeyga lay ka soo baxayeenba. Maan wax meesha aan gelin, lacagta aan gelishay ka soo baxaya ma aheen. Waxa meeshaan iskaga dul noqonaya waxaa waa si aan lacagtaas aa ummadda Soomaalida u weydiistay ay iga baxshaan. Lacagteeda hadda shaqadeeda iga xirata, maana shaqay weligii waa shaqaysan jira. Waa mar weligay 2 bir xataa baagamuudo ma ahan, laas waa markii ugu horreyso 16 bir aa baagamuudo ahaado. Ani inaan shaqaysaa u baahana, mustaqbala u baahan, nololaa u baahana, inaan shaqaysana. Hata reeraa ii jooga, reerkii waxaan siimaayo bishii Rabadaan waa igu timaaday.
Reerka yaa biilaya 14-kaas?
Wallaahi billaahi, Ilaahay subxaana watacaala ay qabeen. Hadda gabadhii saakay aniga iyadoo isku xunaan soo kala tagnay oo ciddeeda aada igu hayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan tala saaranaya iyo ummaddeeda walaalaha tala saaranayaa. Intii caawinaysa waxaa leeyahay inaad garab u siisaan, meheradeed dib ay igu furtaan oo lacagaas deynta lagu leeyahay iga bixisaan. Qofkii rabo inuu ila soo xiriiro, lambarkayga furaa waa 8372809 wataa. Ila soo xiriir, magaciygana waa Muuse Cismaan Cali. Meeshaas inaa ii furtaan rabaa. Soomaali weyn, adiga waxaan i weydiistay, qabiil wax ma weydiisan.
Meheradaadu xagee ku taalay?
Banaadir ay ku taallaa.
Maxaa lagu gadaaya?
Waxaan ku gadaya cabitaan iyo shawaarmo iyo jibsi aan ku gadaayo. Meesha kiradeeda marka iyo wixii soo saari waayey. Marka meeshii kiradeedii, korontadii iyo khudaartii wixii deyn igu wala galay, meeshii ma furi karo, dadkii ay igu dhegan. Marka waxaa rabaa Soomaali weyn, adigaan i weydiistay inaa meesha dib igu furtaan oo ay soo caawisaan, oo waxaa rabaa aan shaqaysto, wiil dhalinyaro oo shaqaysanaya ahay, mustaqbalkeyga nolosheyda weli iska abulmaaya. Hadda taa keligii ahaan lahaay waxbay ahaa lahayd, laas hata reeraan leeyahay. Bishii barkeys Rabadaan waa imaatay, inaan shaqaystaan rabaa. Adigoo bishaan Rabadaan oo ka faa'iidaysanaysay, waxaa rabaa inaad caawisaan oo meeshaas dib igu furtaan, aan shaqaystaan rabaa aniga.